Tartan bandhig dhaqameedkan laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed iyo mayba laha ka bandhigaya hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed sida dheelo shalduban oo iyo leyn dadka degow deegaanada Koonfur Galbeed. Tartanka mihii ku qayb galay maamulka degmada Baydhabo, ururada bulshada qaybo shalduban oo iyo ku shalkooyeen 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka koobanta. Barnaamijka intiisu socda mayba taabageliyahaya midnimo iyo hormuudku eta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayna taageeray hay'ado IOM iyo UN Habitat. Tartanka bandhig dhaqameedka iyo mayba ka tartameen xaafado Horseed, Isha iyo Holwadaag, mayna tartanka ka guulaysaday xaafada Holwadaag, waana goobta laka gadoonsiiyey abaalmarino iyo mutaysatay xaafada Holwadaag. Tartanka oo ka bilaawday jawi farxadeed iyo mayba xaafado tartanka lanqowdiyo habandhigana dheeli shalduban oo ku mid ee dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Maadka Risbiid oo ku mid tahay howlwadeenada barnaamijkun yamayba use ka dhawaaqay natiijada tartanka.
Horseed dadshe eedan yaraayen, dad iska dheelitiran ahaayeen, dad oo mahayna oo libisan oo marilarays oo dheelitiran dhinaca ashaana eedan ku dhisan ahaayeen, cayaartiyona faylahayd. Mayba kale jirtay Isha oo kale dad eed cayaar hambadhaki ahaayeen, cayaartiyo faylahayti, group iskiirin ahaayeen, dad oo dhiilka soo haayeen. Mayba kale ku jirtay saas oo kale Howlwadaaga, dad oo isla jaan qaada jiray, barbaar iskiirin ahaayeen. Marka yooday oo saaseta iyo haddana may ballan araga kore aragtada qof kasta sidiis ahay, kaalinta kood mayba galay Howlwadaaga. Kaalinta kood mayba galay Holwadaaga, dad oo iskiirin ahaayeen, dad oo cayaar fayla bandhakay ahaayeen, saas daraadiya maylan aragayni kaalanka wadlasi. Kaalinta lamaad mayba galay kooxda Horseed. Kaalin saddexaadna may galay Ish, lankasta guulaysidii. Marka saasay ogaasan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhiniga amniga iyo siyaasadda Aadan Cali Carab oo uuse goobta ku hadalay mayba uuse sheegay inti kan maamulahaan iyo dhiirageliyayaan xaafado degmada Baydhabo inti iyo hanoolayaan dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo lahayan. Sidaas oo kaleedna usuga xusay intii barnaamijku muhiiman eeyey dowladnimada.
Kamahadnagaan wali kale intan kumahadnagna fadaanaha hay'adda oo nookaabas dhaqanka iyo hiddaha oo bulshooyintan geekii hatan baahanta waqti hadarkan hata la rooga runtii yaanan ka mahadnagaan. Wali kale odsadaane sadiid xaafadood geeg intaha ka bandhikeen dhaqanka iyo hiddaha, wali waha ciyaar oo eed qiiman badan leh ha bandhikeen. Ciyaarogaasay wili miin helna jaanis badan, fursad badan miin helna, halkii haafadba lama maraya iyo war ha bandhigdi. Laakiin haddii oo tumunsa wali laku bilaawiyo geeg intaa ka bandhigi lahayn ilaa oogu sadaasaa afarsaa iyo deeri fadeen, wali waha ciyaaro farac badan oo lahan bandhigna kale laha bandhig ka fadi. Marka wali odsadaanaha in liin kordhiye waqtiyada ama yo liin qobodow ama ha bandhikaayaan xaafado ka dhagan magaalada Baydhabo dhaqankiyo ha bandhikaayaan, in jaanis badan yo helaan, waqti badan yo helaan yee odsada lahayni. Marka guddoomiyaasha xaafado iyo hay'adaha samafalka wali ku odsadaana in yo galabtiyo ka dhakaan ilaa hamiinkii bulshawiintiye may wahan ye jaanisan hele. Marka intaasaa yee odsadaana. Runtii wali waa walwiin oo laha agaasimi, wal laha agaasimiye yeelan, wal lahan agaasinna maana suubsamaayaan, waana may waa walma tarayaan. Marka insha Allahu bulshawiinta oo xaafado ka dhagan mar lamaad mar saddexaad siingmaha nagaana sida sharafta leh guddoomiyaasha xaafado, maadaama waqtiga ariiriyo si ay iri kulalniya yaalla, wali odsadaana guddoomiyaasha xaafado in sidii yoota bulshadii yoon dhiirigeliyeen, mar lamaad mar saddexaad yoon dhiirigeliyeen.
Bandhig dhaqameedkan ka horreeyay laka goboday shantarka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona bandhig dhaqameedkan tiisa socday laha ka bandhigay bandhigyo kala duwan.
Oo xiisan lahayd dadkii fiirsashadanka koy bandhig.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.